Mwai Kibaki waxa uu ku dhashay tuulada Tunguri ee degmada Nyeri sannadkii 1931-kii, waxaana uu ahaa wiilka ugu yar ee ay dhaleen Kibaki Githinji iyo Teresa Wanjiku oo ahaa beeraley. Isagoo yar ayaa waxa saliibay koox Masiixiyiina oo Talyaani ahaa, sida ay sheegayso taariikhda aan qornayn ee qoyskuna. Waxa waxbarashada ku daray nin seedi u ahaa oo qabay walaashii oo la odhan jiray Bool Muruti, isagoo markaasi raaci jiray looda aabbihii, walaashiina la xanaanayn jiray carruurta. Waxbarashada hoose dhexe ayuu ku dhammaystay labada dugsi ee Gathiani iyo Matari, isagoo dhammaystay 1947-kii. Dugsiga sare Mangu ayaa waxa uu wax ka baranayay 1947-kii ilaa 1950-kii. Waxaa saameyn ku yeeshay askartii ka qayb gashay dagaalkii koowaad iyo labaad ee adduunyada, waxaana uu doonayay in askari uu noqdaba sannadkii ugu dambeeyey waxbarashadiisa dugsiga sare. Intii dugsiga sare uu ku jirayna waxa uu bartay farsamada samaynta alaabta la dhigto guryaha. Maalmaha fasaxiisana waxa uu ku shaqaysan jiray kirishboynimo, isagoo raaci jiray basaska u kala goosha deegaankiisa. Hamigiisii uu ku doonayay inuu noqdo askari waxaa ka hor yimi sharci uu dhigtay taliyihii ciidamada Ingiriiska ee ku sugnaa Kenya, Colonel Walter Cot, oo mamnuucayba in askar uu ka qorto qoomiyadaha Kikuyu, Embu iyo Meru oo mucaarad ku ahaa gumaysiga Ingiriiska. Markii hamigiisaasi meesha ka baxay, Mwai Kibaki waxa uu doontay waxbarasho, isagoo tegay dalka Uganda, waxaana uu galay jaamacadda caanka ee Makerere oo uu ka bartay dhaqaalaha, shahaadada koowaadna uu ka qaatay sannadkii 1955-kii. Waxbarasho heerka labaada ayuu u tegey waddanka Ingiriiska, isagoo shahaadada labaad ka qaatay London School of Economics sannadkii 1958-kii. Ayaa waxa uu ku laabtay jaamacadda Makerere ee waxuu ka dhigan jiray, waxaana markani uu ka noqday kaaliyo bara sare. Sannadkii 1961-kiina waxa uu guursaday Lucy Muteni oo ahayd gabadh uu dhalay wadaad Masiixi ahaa oo Kibaki macalin uu ahaa markii waxuu ka baranayay dugsiga sare. Sannadkii 1960-kii ayaa waxa uu ku biiray xisbigii KANU. Xogayihii guud ee xisbigaasi, Thomas Mboya, ayaa waxa uu ku daray guddiga fulin, iyadoo markaasi kadibna Kibaki uu ka mid noqday dadkii qoray dastuurkii ugu horreeyey Kenya ay yeelato, aftidiisana loo qaaday madax bannaanidii ay doonaysay inay ka qaadato Ingiriiska. Sannadkii 1963-kii ayaa waxaa loo doortay mudane baarlamaan. Isla sannadkaasi ayaa madaxweyne Jomo Kenyatta waxa uu magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, xilkaasoo uu hayay ilaa sannadkii 1966-kii. Sannadkii 1969-kii waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha iyo qorshaynta, waxaana xilkaasi uu hayay ilaa 1982-kii. Markii Daniel Arap Moi uu noqday madaxweynaha Kenya sannadkii 1978-kii, kadib dhimashadii Jomo Kenyatta oo ku-xigeen uu ahaa, ayaa waxa uu magacaabay Kibaki inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa, isagoo weliba hayay xilka wasiirka maaliyadda. Markaasina waxa kor u kac sameeyey dhaqaalaha Kenya, iyadoo bunka iyo shaaha dalkaasi uu dhoofiyaana ay heleen suuqyo caalamiya. Sannadkii 1988-kii ayaa waxaa isku dhacay Kibaki iyo madaxweyne Moi, kadibna waxaa laga qaaday xilkii madaxweyne ku-xigeenka. Xisbigii KANU ee talada hayay ayuu isaga tegey sannadkii 1991-kii, markii dib loo soo celiyey nidaamka axsaabta badan, waxaana markaasi uu samaystay xisbi lo odhan jiray Democratic Party oo uu kaga qayb galay doorashadii dhacday sannadkii 1992-kii, waxaana uu kaalinta saddexaad ka galay doorashadaasi. Doorashadii dhacday sannadkii 1997-kii waxaa kaga adkaaday mar kale madaxweyne Daniel Arap Moi, isagoo xisbigiisu uu galay kaalinta labaad. Laakiin doorashadii madaxtinimada ee dhacday sannadkii 2002-dii ayuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey mucaarada ee ku guulaysta doorashooyinkii laga qabanayay dalka Kenya. Waxa uu noqday madaxweynihii saddexaad ee Kenya ay yeelato, waxaana uu helay 61% codadkii la dhiibtay.
Waxa uu ka adkaaday Uhuru Kenyatta oo helay 31%. Mwai Kibaki waxa uu ahaa nin qunyar socoda oo aan jeclayn in meel walba uu ka muuqdo. Sawiradiisuna ma ahayn kuwo la dhigay meel walba, xataa lacagta waddankaasi laguma sawirin sida madaxdii ka horraysay. Waxbarashada dugsiyada hoose dhex ayuu lacag la'aan ka dhigay sannadkii 2003-dii, taasoo u suurtagelisay 1 milyan oo carruura in la qoro dugsiyada. Sannadkii 2007-diina waxa uu ku dhawaaqay in mar labaad uu tartamayo, waxaana uu samaystay xisbi loo odhan jiray Party of National Unity, isagoo taageero ka helay xisbiye uu ka mid ahaa KANU. Doorashadii sannadkaasi dhacdayna markii lagu dhawaaqay in Kibaki uu Raila Odinga oo la tartamayey kana sharaxnaa xisbiga ODM uu kaga guulaystay codad aan ka badnayn 232,000, waxaa mar keliya waddankaasi ka bilaabmay rabshado galaaftay nolosha in ka badan 1000. Beesha caalamka ayaa soo faragelisay xaaladda, waxaana khilaafkii lagu soo afjaray heshiis garwadeen uu ka noqday xogayihii guud ee hore Qaramada Midoobay, Kofi Annan. Heshiiskaasi ayaa Raila Odinga waxa uu ka dhigay ra'iisul wasaare, waxaana wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka Kenya. Rabshadihii ka dhashay doorashada ee ay ku dhinteen dadka badan waxaa baadhitaan ku samaysay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC, ee fadhigeedu uu yahay magaalada The Hague ee waddanka The Netherlands. Dadka dacwadaha lagu soo oogay waxaa ka mid noqday Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo hadda ah madaxweynaha iyo ku-xigeenka Kenya, laakiin mar dambe labada ninba waxaa lagu waayey dacwadihii dembiyada dagaalka ahaa ee lagu soo oogay. Soomaalidu waxay ku xusuusan doontaa Mwai Kibaki in isagoo madaxweynaha dalkiisuu martigeliyey shirkii dib u heshiisiinta ee lagu dhisay dowladdii madaxweynaha uu ka noqday Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed sannadkii 2004-tii, heshiiskii safgaradka muranka badda ee sannadkii 2009-kii, iyo in ciidamada Kenya ay galeen gudaha Soomaaliya sannadkii 2011-kii dabayaaqadiisii, iyagoo ka jawaabaya afduubyo iyo weerare Al-Shabaab ay ka geysatay gudaha Kenya. Ciidamada Kenya oo ku sugan weli koonfurta Soomaaliya ayaa hadda waxay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowda Afrika. Kibaki maanta ayuu geeriyooday isagoo 90 jira, waxaana uu dhalay afar carruura.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.